Marka hore yuusan pressure ku gelin, waxaan waa wax iska caadi ah. Inta badanna qofka squatka sameynayana way ku dhici kartaa, qofka sidoo kale bench presska sameynayana way ku dhici kartaa. Ma ahan wax deadliftiga u gooni ah. Waxaan rabaa marka inaa hal mid fahanto. Waxaan waxa keliya ka imaata waxay tahay waa pressure yar oo blood pressurekaaga kora, wadnahaaga iyo xiriirka maskaxdaada u dhexeeyana uu hakad kala galo. Maskaxdaa marka inta badan waxay samaysaa markii arrinkan uu dhaco in ay nalalka kuu damiso si adi laguu badbaadiyo, protectiona laga wadaa. Tusaale yaraa ku siinaa: dhalinyarada markay gymka joogaan, tusaale ahaan marka heavy lift la sameynaya, ama deadlift ha noqdo ama squat la noqdo, neefaa la qaataa. Neeftaas markaad gudaha u qaadanaysid, waxaa ugu talagashay inaad corekaaga ku adkayso, dhabarkaagana aad ku protect garayso. Wuuna fiican yahay, Valsalva maneuver la dhahaa. Waaba muhiim processkaas inaad marto, inaad deep breath qaadato, hadhowtina markaad birta ka dhammaato aad neefta soo celiso. Laakiin markaad deep breathkaas qaadanaysid ama neeftaas qaadanaysid, jirka wuxuu galaa marxalad kale, blood pressurekaaga cirku isku shareero. Markuu cirka isku shareero, waxaa dhacaysa marka xididadii dhiiggii waday inay squeeze garoobaan, wadnahaagana uu dhiig yar gaaro. Ogow, wadnaha shaqadiisu waa dhiiggii soo gaaray inuu pump gareeyo, sambabada uu u diro, loo soo celiyo, markuu oxygenated gareeyana uu maskaxda siiyo. Maskaxdii marka waxaa imaanaysa, maadaama process kale meesha uu ka socdo, in dhiigga gaarayo uu aad u yaraado. Maskaxdaada marka iyadoo risk u aragto waxay samaynaysaa pressurekan marka uu qofka marka birta sii dhigo, uu neeftiisa fasaxo, dan crash ku dhacay blood pressureki. Maskaxda marka saasay waxay u samaysaa qofka dhan nalkay u daminaysaa. Waxaana loogu talagalay in qofkan marka howlo khaldanoo galay gudihiisa, physiologically wixii ka socday in la saxo. Wax weynna ma ahan, inta badanna dhibaato ma keento. Xaqiiqda runta markaa kaala hadlo, wax dhimasho gaarayna lama arkin.